بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وعيد من اقتضع حق مسلم بيمين فاجرة بالنار. Adakani baabu waciidi man, bal shaksi waciidkii ama goodigii weeye loogu goodiyayey, iqtidaca goostay xaqa muslimin, ruux muslima xaqi, xaqaasi ama maal ha noqdo ama wax kale oo dee xuquuqda uu leeyahay ruuxa muslimkii haba noqdee, biyamiinin dhaar ku qaatay oo ku goostay, faajiratin been ah, binaari naar loogu goodiyayey. Waciidkii bay ku tacalluqayaan naar adigu oo dee waxaa isaga waciid adag oo naareed baa u soo arooray ruuxa dhaar beena waxaanu lahayn kuba qaadanaya. Bal taa axaadiistii ku soo aroortay qeybo kaba mid ah ayuu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Ayuba وqtaybaة bnu Saciidi wacaliy bnu Xujri jamiiعa can Ismaaciila bni Jacfari. Qaala bnu Ayuba: xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfarin. Sanadka intiisa dambe intaynaan gaadhin, macnaa saddex sheekh oo ah Muslim aynu hore usoo aragnay baa ku sugan xadiidka bilowgiisa oo Muslim uu ka wada warinayo. Saddexdoodna dhammaan waxay ka wada wariyeen inaan in badan soo aragno Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kasiir la yidhaha, isagiyo walaalkii Moxamed ibnu Jacfarba way nagu soo noqnoqdaan. Marka in yar bay ku kala dunaayeen oo Yaxya ibnu Ayub isagu wuxuu yihi: xadahanaa Ismaaciil ibnu Jacfarin. Marka qolooyinka kale ama labada kale can Ismaaciil ay yidhaaheenoo xadahanaa ama siiqadan waxaa cabiray inay cibaaradiisii tahay Yaxya ibnu Ayub. Markaas si uu yar kala farqiyo si aan Muslimba uga soo baranay taas ayuu intan ulaba yimi. Marka qaala Ismaaciil ibnu Jacfar ba wuxuu yihi: akhbarana Alcalaa' wahuwa bnu Cabdiraxman mawla alxuraqati can Macbad bni Kacbin asalamiyi can akhiihi Cabdillahi bni Kacbin can Abi Umamata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala. Bal si casharku inoogu socdo midharka hore sanadkun baan yar eegeynaa, dee habeenba wixii yar cusub un cibaaradan meecalaagan horeynu isna usoo araragnay, laakiin waxaan soo arki jirnay isagoo aabihii kaba warinaya Cabdiraxmaan ibni Yacquub, Cabdiraxmaanka aabihiina oo Abu Hureyre kaba wariyo. Kolley axaadiis oo xoogaayna nuskadaas Calaa ibnu Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata waabay ku soo aroortay. Taas waa tii aan soo arki jirnay. Maanta se sanadkii waa ka duwan yo sheekhyo kale uu leeyahay. Arrintan uu sheekhu yihi wahuwa bnu Cabdiraxmaanna dee marar dhowra ayaynu ama kala duwan baan soo aragnay, walow dee kolley laga yaaba habeenada qaarkood dad cusubay inay yimaadaan. Haddaan caawa dib un u yar ishaarno, Muslim marka la eego sanadka si uu kuba maqlo, dee sheekhyada lagagaba maqlay waxay ahayduun akhbarana Alcalaa' can Macbad bni Kacbin asulamiyi can akhiihi Cabdillaahi, saasay ahayd. Intan wahuwa bnu Cabdiraxmaan mawla alxuraqa kumay jirin. Dee calaana ruuxii aan inba dabaqaadka iyo ruwaadda kala aqoon waxaa dhici karta ishtibaah inuu yimaado, kuyay la garanba waayo. Markaa Muslim si uu u caddeeyo calahani kii uu ahaa ayuu cibaaradan la yimi wahuwa bnu Cabdiraxmaan, waxaana weeye calahaasi ina Cabdiraxmaan ee reer Xuraqa mawlahooda ahaa. Moonu in dee banaysan inuu yidhaaho akhbarana Alcalaa bnu Cabdiraxmaan uu iskaba raaciyo, dee waana hadal ina Cabdiraxmaan inuu yahay run ah, laakiin riwaayadiiyo siduu ku maqlay kol haddaanay ku jirin wuxuu noqonayaa sheekhyadiisii waxaanu kaba maqlin inuu iyagii u tiiriyo oo been uu sheego. Waanase Bukhaarina way kaba dhacdaa, aimada kalena waa say laba yimaadaanoo si maslaxadii caddaynta ruuxan la caddeeye ee la garto ama keyrkii lagaba sooca ay u xasisho, arrinkiina aanu noqon waxaanu dee aanu maqlin uu soo naqliyo been markaa uu sheegana aanay u dhicin, ayay ama wahuwa la yimaadaan ama yacni iyo la yimaadaan san iyadaba soo aragnay. Alxuraqana waa reer weeye, waa ti aynu iyadoo jamacana soo aragnay alxuraqaat.
Bal markii Usaama iyo qisadiisii nin laa ilaaha ila allahu yidhi, markuu u arkay inuu isleeyahy un dilka kaga baxso uu dilay, waa ti aynu halkaasi inoogu soo horeysay. Mawdicna in la yidhaaho, reerna la yidhaaho, imaka waa reerkii. Waxaa markaa caawa inagu cusub, kolley saddexda dambaba waa cusub yihiin, Macbad ibnu Kacb ibni Malik iyo walaalkii Cabdillaahi ibnu Kacb ibni Malik. Waa laba ninoo taabiciintii ka mid ah. Saxaabigii jaliilka ahaa ee rasuulka Ilaahay shucaradiisii ka mid ahaa ayaa dhalay Kacb ibnu Malik, waana taabiciin, waanay kala wen yihiin oo niman dhowraa jiro ilmo Kacab ah. Ibnu Rajabna sharaxiisana uu cilasha Tirmidi ku leeyahay, uu yidhaahaba khaasatan qawaaciddu xagga dambe ka raaciyo, uu ku yidhaaho awlaadda ilmo Kacab oo dhami waa wada hiqaat, walow dee aanay kolley isku wada martabo ahayn, laakiin nin daciifi kuma jiro ilmo Kacab ibnu Malik. Marka Macbadkani waa ninka ugu yar markaa raggaa ilmo Kacab ibnu Malik, waa taabicuun, walaalkiina waa taabici ka weyne, laakiin walaalkii waxaaba la yidhaahaa dee barhkood yidhaahaan aragti baabuu leeyahay, macnaha waqtigii rasuulka inuu dhasho ru'yo leeyahay waaye barhkood ay sheegtaane, waa taabici weynun, isna waa taabiciintii ku xigtay un. Marka la eego Macbad ibnu Kacb ibnu Malik, Saxiixa Bukhaari xadiis keliyuu ku leeyahay, Muslimna saddex xadiis oo kani ka mid yahay ayuu ku leeyahay, oo markaa riwaayaadkiisu ma badna. Walaalkii ibn Cabdillaahi ibnu Kacab uu kaba warinaya xadiiskana Saxiixa Muslim isna waxoogaa yar buu ka badan yaho, lix xadiisun buu Abu kuba leeyahy, oo kan imaka aan haynaa kaba mid yahay ayuu kuba leeyihiin. Xaggana aqrinta bal asalamiyi sida aqriyaysaane dee markaa sawaabkiihi siintuna way fadxisan tahay, waayo haddii assulamiyi la yidhaha reer kaleo reer Bani Sulaym bay noqonaysaa. Laamtana way fadxiyaanoo miimtun baa kasrisan assalamiyi. Waxa weeyaan laamtuna way fadxisan tahay, siintuna way fadxisan tahay, oo reer baa jira ansaareed oo Khasraj kaba mid ah oo Kacb ibn Malik iyo rag kale dee sida Jaabir ibnu Cabdillahi iyo raggaasi ay kaba dhasheen oo reer Bani Salima la yidhaah. Marka hore magacu laamtu way kasrisan tahay, ee markay nisbo noqotay ya-da nisbadu ay gasho ayaa ta'dina way dhacaysaa, dee ya-baana halkeedii timi ayaa laamta la fadxiyaayo. Dee kolley waana iska baab qiyaas weeye, laamta la fadxiyaa. Qolooyin baa dhici karta inay kasriyaan, laakiin luqadee badan maaha taasi, oo bal waa taa, siintuna waa taa. Haddii imika in yarun aan taa bedeloon siinta dambe kaba dhigno assulamiyin ah, reer kaloon Ansaar ahayn, laakiin dadkii jiidaha ku dhow degi jiro oo reer Bani Sulaym la yidhaaho oo iyaguna badnaayo saxaabo kala duwanna ay kaba yimaadeen ayay noqonaysaa assulamiyi. Assalamiyina reerkan reer Bani Salima la yidhaaho ayay nisbadu tahay. Laamtana way fadxisan tahan leeyahay, siintuna way fadxisan tahay. Haddii intaas xarakadaasi ay isbedeshaan reer kaley noqonaysaa. Saxaabigana Abi Umama isaguna nin inagu soo noqon doono ma aha. Xadiidkan ayuu Saxiixa Muslim ku leeyahay, wax kale kuma laha, bal kutubtan shanta Bukhaarina waxbaba kuma laha. Waa nin marka axaadiisii saxaabi ay aada u yar tahay kutubta shanta ana malaha. Xadiis labaad oo Abi Daud iyo soo raacaa jira ee wuxuu ku leeyahayba maba jirto. Xadiis labaad baa weliba sunanta qaarkood soo raacaya, Muslimna waa xadiiskanun. Bal markaa saxaabigan magaciisa Iyas ibnu Thaclaba ayaa la idhaah, Alxaarisiya waa nisbo. Barhkood waxay leeyihiin reerku waa reer ansaareede waa ka dhashay oo Khasraj ahaa. Kuwana waxay leeyihiin un xilfi buu lalahaaye, isagu waa qolooyin nisbadiisa asalkii waa Albalawiyi in la yidhaaho. Markaa Iyas ibnu Thaclaba ama dee barhkood Iyas ibnu Cabdillahi ibnu Thaclaba way yidhaaheen, Thaclabat ibnu Cabdillahi magaciisa lagu sheegayo, bal adigu kunyadiisa baa loo yaqaanaa kaa weeye. Saxaabi kalaa jira oo kunyada loo ka mashhuursan oo Abu Umamata Suday ibnu Cajlaan, kollay ninka markaas la yidhaah baa jiro, isagoo axaadiis ka badan intaa laho kitaabkaba aan ku arki doono, magaciisa keliyaha Suday ibnu Cajlaan Abu Umama. Balkaasi waa saxaabi kale, bal saxaabigan xadiiskan buu leeyahay isaguna, oo markaa kollay saddexooda isku xigaaba axaadiista kitaabku ee way yartoo, midna waa taan nidhi waa saddex, midna waa lix, kana waaba xadiiska keliya. Bal isagu wuxuu kaga duwan yahay kutubta usuusha aan Bukhaarina kuma sugna, xadiis labaad baa sunantana soo raaci kara, weliba sunanta qeyb kaba mida un. Wuxuu yihi saxaabigaasi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yihi: man iqtadaca ruuxa goosta xaqa mri'in shaksi muslima muslimin muslima xaqii goosta. Kale iqtidaaca imaka mubaalaq ahaan baa looga cabire, siduu Qurduba yidhaaho sharaxiisa uu kitaabka ku leeyahay.
Maqsuudku waa qaadasho uun uu qaato weeye, oo de man akhada shay-an linafsihi, oo kol haddii dee uu qaatay ruuxii maaligiisa ahaa waa ka gooyey wixii oo waa ka reebaybe. Man iqtadaca ninka goosta ee qaata xaqa mri'in shaksi xaqii, shaksigaasoo muslimin muslima, biyamiinihi dhaartiisa ku goosta, oo dhaar beenuu dhaartay, markaasuu dhaartii xaqaanu lahaynoo ruux muslimi leeyahay kuba qaatay, faqad awjaba allahu lahu naara, Ilaahay wuxuu u waajibiyey ruuxa naar buu u waajibiyey. Waxarama waa xarimay caleyhi korkiisa aljannata, jannada waa ka xarimay, oo ruuxa isagu dhaar beena waxaanu lahayn ku qaata, Ilaahay subxaanahu watacaala waa waciidkii naareed uu inoo sheegaye tarjamade, naar buu ruuxa u waajibiyey, ruuxaasi naar buu mutay weeye, Ilaahay jannada waa ka xarimay. Oo hadduu dee banaysanayo oo waxaan xalaalba kaba dhiganayo, waaba dee ku gaaloobayaayo, haddaanu dee waxa weeya dib uga toobadkeenin, asal ahaanba naar baa u waajibi, jannana xaaraan bay si guud kaba noqon. Haddii laakiin waxa weeye dee aanu banaysanahayn oo xaaraamnimo isagoo arka haddana ficilkan xun la yimaado, horta waa dembi aad iyo aada u weyn oo kabiiro ah, oo dee shaygii bal mathalan imaka ruuxii mubdilka ahaabaa wuxuu u muuqanayaa inuu kii xaqa lahaa yahay kol hadduu dhaartan beertaa dhaarto. Ruuxii xaqa lahaana wuxuu umuuqanayaa mid baadil iyo wax been wax ku doonaya inuu yahay, dulmi wax ku doonaya inuu yahay buu. Markaasna talabaadna dee ciddii dacwadani ay hortaale qudaad iyo wixiina inay waxa weeyaan dee waxaan xaq ahayn xukumaan baabay dee tani ay ku xambaaraysaayo ay keenaysaayo wax dadna in lagu banaysatana waa adigu dembi aada u weyn weeye. Bal marka haddaanu banaysanayn kolley waa waciidkii aynu soo mari jirnay, waciidadii kale aynu soo mari jirnay ayuu noqon, oo de waxa weeyaan haddii aan ama ka toobadkeenin amaan si kale looga dhaafin, kolley jazihiisa iyo waxa uu mudanayaa taa weeye. Taxriimka jannada markaa wuxuu noqonayaa markaa dadka faa'iziinta ay gelayaan asal ahaan waa ruux ka qadayo ka gelay aan gelahayn, adigu taxdar mashuu haddii aanu istixlaal jirin adigu kuba sugnaanin. Faqaala lahu rajulu, rasuulki Ilaahay baa waxaa ninku yidhi, wain kaana haba ahaado, macnaha almuqtadac waxaan la goostay oo waxa weeyaan la qaatay dhaartan beentaa lagu qaatay, shay-an shay yasiiran wax yar haba ahaada, yaa rasuul Allahi, miyaa naartan loo waajibinayaa ruuxan waxu haba yaraado, waxaan dee qiimo sidaasa lahayn haba noqde. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wain qadiiban min araakin, min araakin. Kolley kaana iyo ismigeedii baa wada xadfan, khabarkeediina waa yaalaa, waana in kolley walow dee ay dhacdo kaana iyadiyo ismigeeda inta la gooyo khabarkeedana la gooyo, markay in ama low ay san oo kale, in ama low oo kale dabadood dhacdana aad baaba isagaba badan tahay, oo sida Ibnu Malik lahaa wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabr wa bacda in walow kasiira dashtahar, oo macnaa kaanadu sheegaya way xadfaan, khabarkana way daayaan, waa luqada carbeed way ku timaadaa buu leeyahay. Weliba markay in iyo low ay arrintu tahayna arrinkaasi waa badan yahay, waa shay shuhuroobay oo kaleotana waa intii iyo lowdii. Marka muxuu noqonayaa? Wa in kaana haba ahaado, waxa weeyaan waxaa la goostay, waxaa ma'khuudkiihi qadiiban laan haba noqdo, min araakin geed caday ah oo wax weyn bayaanu noqon. Qadiibku waa alqusna de markaa ama waa laanta lasoo gooyo, taas baa la yidhaha geedkan araakaynu garanayna ama geed cadaygaas. Bal markaa laantaasa haba noqoto, cuud yaroo caday haba noqotee, kol hadduu xaq dad leeyahay uu ku qaato taas, dhaartiisa beentaa ku goosto, waciidka aad iyo aad u weyn baa isagii dee waxa weeyaan u yaala ama naar baa u waajibaysa. وxadثna abubكر بن أbي shaybata وإسحاq بن إبراهيم وحاrun بن cabdاللahi جميعا عن أbي أسامة عن الوليد بن كثير عن محمد بن كعب أنه سمع أخاه عبدالله بن كعب يحدث أن أbا أمامة الحارثي حدثه أنه سمع رسول الlahi صلى الله عليه وسلم. Waa bimithlihi xadiidkii imaka aan ka soo baxnay mid laba mid oo laftigiisii leh ee sanadkii unbaa ko isbedelay. Imikana saddex kaloo sheekhyadii Muslima ayaa meesha uu ka soo wada naqliyay, weliba waa saddex wada aan saddexdii hore ahayn. Laba ahaan Abubakar iyo Isxaaq ibnu Ibrahim waa inaguba badan yihiin oo horeynu in badan usoo aragnay, waana laba imaam sidan sooba aragnay. Ninka saddexaad Haarun ibnu Cabdillaahi Alxamaal Abu Musa waa nin isaguna xaafid ahaa, hiqo ahaa, dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay ahaa, Oo de waxa weeya waa nin caalimo adugu xaafid ahaa, siqa ah oo koley dee Harun ibnu Cabdillahi Alxamaal laqabkaasna in badan buu kuba yimaadaa. Oy bacd alculamaana xamaalkan yidhaaheen waaba markii hore bazaas bu ama nin dhar iibiyo, markii dambe intuu taa zaahidnimo iyo waxa ugaba tegay buu waxya iska qaadi jiray, so haddana halkaa ugalaba soo baxo kifaayadiisi xamaal buu noqdayo. Waa nin caalimo xaafid ah. Bal marka Abi Usamana Xamaad ibnu Usama iyo horeynu usoo aragnay in markaas Moxamed ibnu Kacabkana nimankii horey walaalayiin, oo waa nin ina Kacb ibnu Malik ah. Kolley ninkaa hore Macbadna waa kaba wen yahay, isaguna axaadiistiisu aad bay kitaabkan waa nin siqa aba in marka xaafid la eega ra'yigiisa sideesuu qabo ee Muslim isaguna xadiidkan buu ku leeyahay walaalihiiba ay warinayeen. Xadiis labaad kitaabka Muslim kumaba laha. Waxaana u xaafid sheegaa ama dee Moxamed ibnu Kacab kalena inuu jiro isaga kaba weynaayo, laba idhaa waktigii rasuulku u dhashay, laakiin oo saxaabi markaa noqonaya, laakiin waxaabay yidhaahaan dee xayaatadii rasuulkaba kaasi uu dhintay, saasay yidhaahaan. Kani markaasoo nin kale o walaalayiin oo magaca ay wadaagsadeena waa jiraa, laakiin riwaaye uu inoo leeyahay maba jirto. Inta kale xadiisku waa caadigii une waxaa inooguba sugan markii hore can Cabdillahi bni Kacbin can Abi Umaamata hayde, imika yuxadisu can ana Aba Umamata xadahahu, taxdiis baa kuba sugan, Aba Umaama inuu toos ugaba maqlay ayaa inooguba sugan. Weliba Alxaarisiyana nisbadana way raacday oon hore usoo yar sheegay, waa reer bani markaa inay nisbadani waa reer ansaareed oo Khasrajahe barhkood ayay yidhaahaanba waa xulafun buu la ahaaye isagu ansaar ama reerkan kaba dhalane reer bani ama Albarawiya ayaabay nisbadiisu tahay ba bacd alculamaa kollay qowlkoodu yahay. In xadiiskuna waaba kii hore un, kollay axaadiis kalena way noo soo socotaa, qolooyin kale warinayeen oo de bal waxoogaa fawaaidooda marka dambe yar wada eegi doonaa. وxadثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna wakiic xa وxadaثna بن numayri qala xadaثna abu mucaawiyata wawakiic xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim alxandariy walafdu lahu qaala akhbarana wakiic qala xadaثna alacmashu can abi waa'ili can Cabdillaahi can rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Nin iyada cusub iyo asal ahaan maba jirte, laakiin dee marka kol baa laga yaabaa ruuxa magaciisii loo dhamayn inuu kaba qarsoome. Bal Ibnu Numayrkani waa Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr, aabihii maaha Cabdillahi ibnu Numayr, waayo aabihii sheekh uma Muslim uma ahe, waa sheekha sheekhiisa ayuu noqonaya. Waxay ku kala duwan yihiin Abubakr ibnu Abi Shaybana Wakiicun buu xadiidka ka wariyey, Ibnu Numayr ama Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayrna Abu Mucaawiya Wakiic, waana xadiis keliyana laba sheekh buu isagu leeyahay, labadooduna hadhow isku sheekh bay noqon. Haddana wuxuu dib ugu laabmay Muslim xadan Isxaaq ibnu Ibrahim Alxandali, maanta nisbadan soo kororna waa reer Tamiima, waa imaamkii ina Rahaweyhun. Marka wuxuu inoo faa'iideeyeyna lafdiga inoo soo socda Isxaaq ibnu Ibrahim baa leh, ama Abubakr ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Numayr macna ahaan bay iyagu xadiidka ula wadaagsadeena, lafdiga uu soo naqlin doonaa waa lafdigii Ibnu Rahawey. Marka muxuu yihi isaguna, isaga Abu Mucaawiya sanadkiisa kuma sugne, akhbarana Wakiicun qaala xadathana Acmashu can Abi Waailin. Acmash wuxuu ka warinaya Abi Wail, Acmashna de waa imaam aan garanayno, Sulayman ibnu Mihran, waa taabici, taabici kale ka warinaya aada ugaba weyn oo dee mukhadrama isagu. Abi Wail horeynu usoo aragnay, laakiin magaciisa Shaqiiq ibnu Salama la yidhaah, kunyadiisan buu aada mashhuur ugu yahay. Cabdillahina waa Cabdillahi ibn Mascuud, waayo sanadku waa sanad reer Kuufa ah weeye, waa reer Kuufa. Can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal, wuxuu rasuulki Ilaahay yidhi: man xalafa ruuxa dhaarta calaa yamiini sabrin, dhaar la laasimiyey oo dee dhaar baa dacwa meeshii taala, bayine iyo waa la waayey ciddii kale isaga wax u sheeganaysay, markaa dhaar ruuxii la laasimiyey lagu qasbayo laasimtay ayuu isagii kuba dhaartay calaa yamiini sabrin, waana isu idaafaysan yihiin. Kollay horena waxaan filayaa inaan usoo aragnay kelimadan iyo aan usoo aragnay yamiinu sabrin. Marka macnuhu waxa weeyaan waa dhaar isaga laasimtay lagu qasbayo weeyaan, oo dee meeshii dacwa taala, isagii waaba muddaca caleyhigii wax loo sheeganayey, mudacigii wax bayina iyo wax caddayna muu helin. Markaa meesha waxaa imanaysana waa ruuxii muddaca caleyhiga inuu dhaarto. Haddaba ruuxa sidaasa dhaartaas baa yamiinu sabrin la yidhaha, waa dhaartan alatii talzamu shaks wayujbaru calayha, ruuxa laazimaysa ee laguma qasbayo taaba weeye.
Lafdiga sabrina bacna alxabsi weeyaan, waa loo joojiyey dee inuu dhaarto wey. Ruuxa kuba dhaarta taasoo yaqtadicu biha uu ku goosanayo maala mri'in shaksi maalkii muslimin muslim ah, huwa isaguna fiiha dhaartaa fiigeeda faajirun ay kaadibun weeye, been uu ku sheegayo isagoo waliba garanayo waxaan u badrheedhayo xusuusan. Laqiya Allahi, Ilaahay buu la kulmayaa maalinta qiyaamaha, walxaal huwa Ilaahay caleyhi korkiisa qadbaanu uu u cadhaysan yahay ayuu la kulmi. Qaala Abu Waa'il baa wuxuu yidhi: fadakhala Alashcasu bnu Qaysin, malaa majliskii baa waxaa yimi Alashcas ibnu Qays, saxaabigaa la odhanayay, waa saxaabi reer Kinda ah, waqtigii rasuulka waa islaamay waana laba kulmay. Adigu de waa saxaabi rasuulka ilahi asxaabtiisi ka mida, walow markii dambe rasuulku wafaaday dadkii dee bal matalan kollay riddadu asiitay ahaa, si haddana soo noqoyo dee dib baa islaamkiisu u fiicnaado uu soo islaamay. Isaga ayaa yimi oo faqaala wuxuu yihi: maa yuxadithukum, muxuu idinku waramayaa Abu Cabdiraxmaani? Abu Cabdiraxmaan xadiidka uu idin sheegay muxuu yahay ama uu idinku waramaya? Abu Cabdiraxmaanna waa kunyadii Cabdillahi ibni Mascuud. Qaalu waxay yidhaheen markaa dadkii asxaabtii Ibnu Mascuud ahaa xadiidkiisan maqlay, qaalo kada wa kada, xadiiskii bay u sheegeen oo xadiiskii bay aqriyeen oo yidhah xadiiskaas buu noo sheegay. Qaala wuxuu ihi markaas waxaa odhanaya Alashcas ibnu Qays, in Ashcaskuna waa laqabnime, Camr ibn dee Macdi Karibaaba magaciisa ay yidhaaheen waa la odhanaya. Sadaqa Abu Cabdiraxmaani, Abu Cabdiraxmaan run buu sheegayo, fiya aniga sababtay bay nazalat aayaddan. Dee xadiidka way inoo raaci doontaa marka dambe oo xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa, in aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliilan, aayaddaaba weeye. Aniga ayay iyo dee waxa weye nin aan ishaysanay ayaabay nagu soo degtay. Oo wuxuu ihi waa kan si u sheegayo, kaana waxaa beynii aniga dhexda iyo wa beyna rajulin nin kale dhexdood ardon dhul ba ahayd bilyamani, Yaman waa reer Yamaneede, dhul baanu halkaa naga dhexaysay ama aan iskuba haysanay. Oo waa dhul buu isagu lahaa, ninkan baa iga haysta, isagaana muddaci ahaa. Fakhaasamtu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa anagoo doodaynaanu isulaba nimay oo waxaan dacwadii iyo doodii usoo kor yeelay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: hal laka, ma kuu sugnaatay Ashcasow, bayinatun, wax caddayn ah, markhaati ma haysataa dee caddaynaya dhulkan inuu dhulkaagii yahay, ninka kaleana gacanta ku hayay? Faqultu waxaan ihi: laa, may. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: fayamiinuhu, macnaha dee waxa weeye dhaartiisa ama dee waxa weeye dee falxukm ama famaa yuhbit lxukma, xukmiga waxa sugaya iyo waxa dee maanta halkan madluubka noqonaya yamiinuhu dhaartiisa weeye. Kol haddaan adigu bayine haysan, isaga dhaartiisa ayay noqonaysaa tii xukumku kuba dhacayay, dacwada goynaysay. Qultu waxaan idhi, rasuulka Ilaahay buu ku odhanaya, idan yaxlifu, haddii arrinku kaa yahay oo arrintu ay noqoto dhaar ay noqoto, ninkani wuu dhaaran oo nin dhaar ka joogsanaya maba aha, taas buu leeyahay. Kolleyna in malaa xadiidka san way kusoo dabdiyeen yaxlifu in la damiyo ama la rafciyo oo fadi dee saasoo waatan calaamo dambay ii leedahay, walow bal matalan calaamo nasbana ayba muuqato. Barhkoodna malaa soo naqliye idan yaxlifa in la yidhaaho. Horta markaan eegno idantu waa tii dee nawaasibta ficilka mudaaric ahayd. Kolleyna shuruuddeedii bal matalan maanta way dhan tahayba oo shuruuddeediyo way dhan tahay. Hadal bilowgii bay dhacday, ficilkii waa ficil de waa macnaa mustaqbal weeye, waanay la socotaayo wax kala dhex maray maba jirto. Marka kolley waxay keenaysay bal taasi qaacidadu keenaysay idan yaxlifa in la yidhaaho oo la nasbiyo, laakiin iyadoo dee xaaladu ay tahay oo shuruuddu buuxdo, nuxadda qaarkood waxay soo naqliyaan in laba ihmaaliyo markaa laba rafciyo. Imaam Nawawine kolley halkan aimadii luqada, aimadii ama naxwada, kolley Ibnu Khuruf nin la yidhaaho ayuu halkan kaba soo naqlinaya rafcadeeda ayuu kaba soo naqlinaya, lakiin bal haddii la rafciyo waxaan leenahay waa iyadoo la ihmaaliyey, shuruuddeedise lagu nasbin lahaa way buuxdaa. Xagga marka la eego kitaabada ee barhkood marka la ihmaalinayay nuunta qoraan, marka kale ama way kala yar farqiyaan, lakin waxaan leeyahay haddii nuunta laba daayo la tanwiiniyo aliftii la qorana dee wixii waxba isma bedelayaan. Faqaala rasuul llahi sala allahu alayه wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxu u macnaa ninkuu ku sheegayaa nin dee dhaar ka waabsanaya inaanu ahayn, Ee wixii uu been iskaba dhaaran. Markaasaa rasuulka ilaahay wuxu uhi cinda dalika, markaa agtii markuu saa yidhi Ashcas ama aan saa idhi, man xalafa ruuxa dhaarta, waana xadiidkii uu Ibnu Mascuud u sheegayay iyaga calaya, waa sababtii xadiiskaba ayuu caddeeyey markaa Ashcasna, calaa yamiini sabrin, dhaar sabri, dhaar ruuxa waxa weeyaan la laazimiyey, dhaar sidan oo kale kusoo jahaysatay oo dee meeshii loo baahday oo dee si xukumkii iyo wixii dacwadii loo qaaday isagii ay noqotay mid isaga xaggiisa laguba qasbayo ama la laaziminayo kuba dhaarta, taasoo yaqtadicu biha uu ku goosanayo maala mri'in ruux maalkii muslimin muslima, oo huwa isaguna fiihaa dhaartaa fiigeeda faajirun, macnaa waa kaadib, nin faajira uu ku yahayna hadduu run sheegayo ma uu been ku sheegayo isagoo dee u camdi, laqiya Allahi ilaahay buu la kulmayaa, walxaal huwa calayhi gadbaanu, isagoo uba cadhaysan. Fanazalat waxaa soo degtay ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliila, aayaddan baa soo degtay oo kuwa iyagu iibsanaya, dhaafsanaya, ku bedelanaya cahdigii ilaahay iyo dhaarahoodii adduunyo yar iyo wax yar oo qaliilah, ee Ilaahay subxaanahu watacaala lama hadlayo, xaggooda ma eegayo, cadaabna kama dahirayo, dee cadaab darana way leeyihin aayadda sidii tatimadeedu ahayd ilaa akhir alaaya. Weli xadiidkii ama riwaayaadkii xadiidkan Ashcas ibnu Qays iyo Cabdillahi ibn Mascuud xadiidkiisana waa inoo socdaa, oo waxa weeya xadathana Isxaaq ibnu Ibrahim qaala akhbarana Jariir can Mansuuri can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi. Waa raggii adigu sanadka aynu kuba soo aragnay qeyb kaba mida, kuwa kalena horun baan usoo aragnay, Jariir ibnu Cabdilxamid iyo Mansuur ibn Almuctamir. Qaala Cabdillahi ibnu Mascuud baa wuxu uhi man xalafa calaa yamiinin, taasoo yastaxiqu biha uu ku mudanayo maalan, oo markuu dhaarto ku qaadanaya maal, huwa isaguna fiiha dhaartaa faajirun, mid been ku sheegayo uyo faajir uu yahay, laqiya Allaha wahuwa calayhi qadbaanu. Uma dakara wuxuu sheegay waa markaa Mansuur, waayo isaga Acmash maanta halkiisii jooga, mithla xadiisi xadii naxwa xadiis ilacmashi, Acmash xadiidkiisa intii kale ee de waa Ashcas iyo markuu asxaabtii Ibnu Mascuud weydiiyey hadaladii Ashcas iyo intii oo kale ama wax laba mid oo dee taas la macnaa ayuu markii dambena Mansuur oo waxa weeyaan sheegay. Kayra anahu qaala wuxuu yihi halkaa way ka ahayd riwaayada hore ee marka Acmash riwaayadiis kaana baynii wa bayna rajulin ardu bilyaman, halkaas ay waa bedelkeedii, kaanat bayni waxaa aniga dhexdayda ahayd iyo wa bayna rajulin nin kale dhexdood khusuumatun dood iyo aanu isku haysanay fii bi'rin ceel, oo halkii ardin ahayd ayay bi'rin riwaayadan dhacday. Faاkhtasamnaa ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, halkii lafdiga ahayd fakhaasamtu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam ayaa fakhtasamnaa, waa intay dhulkii iskalaba yimaadeen bay isula yimaadeen rasuulkii Ilaahay iyagoo arrintii iskuba haysta, dacwadoodii soo kor yeelay oo doodaya. Faqaala markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh shaahidaka yamiin, waa halkii dee ahayd laka hal laka bayina, waa bayinadii waxa weeye markii ay u dhegaystay labadoodiiba waxay isku sheeganayeenna ay ahayd nina uu saaxib alyad yaho ninkii gacanta wixii ku hayay oo yahay, ayaa wuxuu uhi rasuulki Ilaahay shaahidaka, macnaa laka waxa kuu sugnaaday oo de waxa weeyaan xaqaaga sugi kara shaahidaka ama maa yashhadu bihi shaahidaka, labadaada markhaati wixii ay caddeeyaan ay meesha ku ay dee kuu furaan ayuun baad yeelanaysaa, ow amase yamiinu amase dhaartiisa, labadaa midun weeye. Oo waxa weeye dacwadii markuu dhegaystay ayuu weydiiyey bayine inuu leeyahay, waxaanu u sheegay laba markhaati hadduu laba yimaado u caddeeyo ceelkan isagu inuu lahaa ama dhulkan lahaa, dee waa loogu xukumi, xataa ruuxii kale gacantiisa kuba sugnaado kol hadduu bayine la yimaado la aqbalo. Haddaan bayinadaasi jirin dee meesha waxay imanaysa inuu kuu dhaarto, kol hadduu dhaartayna wixii isagaa yeelan, adiguna dee banaankaas banaankaad ka mari, taaba weeye. Welina wuu inoo socdaa xadiidka duruqdiisii. وxadaثna بن abi Cumar almakiyu qaala xadaثna Sufyaan can Jaamic bni abi Rashidi وcabdilmalik bni Acyana samica Shaqiiqa bna Salamata yaqulu. Bal Abu Wail baynu soo ararkaynay, waa kan magaciisi imaka Shaqiiq ibnu Salama ee ninkan weeye, kolley dee inay isla doocotaan oo wixii dabdisan aad bay muhim u tahay. Ibn Abi Cumarna horeynu usoo aragnay marar kala duwan, dee waxaanan soo sheegnay inuu Maxamed ibn Yaxya ibni Abi Cumar, Abi Cumarkani awow baabu noqonaya almaki. Waxaanan hore usoo ogaanay kol haddii Ibn Abi Cumar ninku yahay, Sufyaanka ka dambeeya waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan Thawri ismay arag.
Wax kama warin. Markaa Sufyaanka Ibnu Abi Cumar wax ka warinaya waa Sufyaan ibnu Cuyeyne un, taasna hore aynu usoo sheegnayba, waana umuuro kolley aan ku celcelina si aa u dabdisaan. Jaamic ibn Abi Rashidna waa nin sikaaru taabiciin kamida, waa nin hiqa ah. Ninkan kale la socdaana kolley waa dadkii sikaaru taabiciin la mucaasarooday, Cabdilmalik ibn Acyan. Cabdilmalik ibn Acyan xadiidka way wada warinayaan. Marka ninkan Cabdilmalik ibn Abi Acyan ba xagga riwaayada waaba tan maqbuulka uu yahay, laakiin xaggan kale lagu sheegay rafdi ama tashayuca inuu kuba xeel dheeraa isagii niman ay walaal ahaayeenba. Laakiin Muslim iyo Bukhaariba halkan oo kale ama xadiidkan unbuu ku leeyahay isagoo maqruuna, maaha keligii kamay warin, waa ninkaa kale siqada ayuu ka laran yahay ama la socda weeyaan, oo waxa weeya waa mutaabaca markaa la odhanaya, maaha xadiis ay toos uga wariyeen, mutaabac ahaan bay uga wariyeen. Walow dee tashayucu markaa aanu sida kale ruuxu uu dabdi iyo hiqanimo leeyahay, arrinkuna aanu rafdi xaddii gaadhsiisnayn. Bal masalan taas ay tahay in badan taabiciinta iyo atbaacdooda waa kuba badnaa noocaasi o dee kitaabkana way ku sugan yihiin akthar min waaxid ama rag tacaduday baa kaba sugan oo kol hadduu saadiqa lahja yahay riwaayadiisana uu dabdinayo, taasi wax cilo xadiidkii kuma keenayso. Waxa weya laakiin bal waxaan leenahay maanta waa maqruun oo ninkan unbuu la socdaa, meel kalena kitaabkaba Bukhaari iyo waa isla mid maanta iyaga Muslim halkan meel kale kuma laha. Marka Shaqiiq ibnu Salama Abu Wail baa yihi yaqulu, ayuu maqleen labadoodu isagoo leh samictu bna Mascuudin yaqulu, waa markii horena Cabdillaahi waa tii ay ahayd laftigu waa kan yaqulu samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaqulu man xalafa calaa maali imri'in muslimin bigayri xaqih, waa gardaro iyo dee isagoo xaqdarro doonaya ku qaato ayuu dhaartay, laqiya allah wahuwa calayhi qadbaanu. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi uma qara'a calayna rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu dul aqriyey misdaaqahu, waa wixii waafaqsanaa xadiidkan u rumaynayey shaahidka u ahaa ee min kitaab illah, waa muwaafiqu wixii waafaqsanaa macnaa xadiidkan ah ruux hadduu dhaar beena dhaarto in Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo u cadhaysan uu la kulmayo, bal shaahid wixii qur-aanka ugaba noqonayey ama waafaqayey rumaynaya xadiidkan ayaa rasuulku nagu dul aqriyay oo min kitaab illahi o ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim hamanan qaliila. Waa taasoo inaan Ilaahay la hadlahayn, xaggooda eegahayn, oo waxa weeyaan aanu cadaabna kaba dahirahayn ama dembi kaba dahirahayn, waa cadhadii iyo taasuu nagu aqriyay korka yaga ilaa akhir alaaya. Laba riwaaya inoo dambayso xadiidka ma adigu kolley waa xadiidkan duruqdiisii baan filaya ama waa qiso adigu laba mid ah ayaan odhan karnaa, horta aan iska wada dhamayno. Xadathana Qutaybat bnu Saciidi wa Abubakr bn Abi Shaybata wahanaad bnu Sariye wa Abu Caasimin alxanafiyo walafdu liqutaybata, afar sheekh weeye. Kolley labada hore waan garanaynaa. Hanaad ibnu Sarina waa imaam kolley kutub ina soo gaadhay oo kitaab zuhdi oo ina soo gaadhayba waa leeyahay oo maanta madbacaysan, waa nin caabidna ahaa, caalimna ahaa, kolley dadkii atbaacu taabiciintii laba kulmayna ahaa, raggana ay isku waqti ahaayeen, xadiidka ay siman yihiin. Ninkan kalena Axmed ibnu Jawaas baa la yidhaahay oo isaguna waa nin hiqa ah oo deedkan dabaqadanun ahay. Walafdu liqutaybata, lafdiga waxaa le Qutayba, ujeedadu lafdigan inoo soo socda Qutaybat bnu Saciid ayaa laftigiisi ayina, lakin qaalu waxay dhahan kuwa kalena inay macnaha ay la leeyihiin. Xadathana Abulaxwasi can Simakin can Calqamata bni Waa'ilin can abiihi qaala anahu qaal. Bal waa imaka saxaabi kale xadiidkii warinaya, laakiin qisada laba mid ah oo de waxa weeyaan qiso labaad oo aada ugu dhow haddaanay tii horeba ahaan. Abulaxwasna Salam ibnu Sulaym horeynu usoo aragnay, kolley marna isagiyo rag kalena waan soo kala saarnay. Simakana Simak ibnu Xarbi baa la yidhaah, waa nin sikaaru taabiciin kaba mid ah, riwaayadiisa ama dee Cikrimo uu kaba wariyaa la yidhaha, idiraab baa kuba sugan. Calqamat bnu Wail can abihi, abihi waa saxaabigii jaliilka Wail ibnu Xujrin, isaguna waa taabici. Waxaana jirta oo dhacday taqriibu dee ciddii haysata, haddii cid idinka mid ay haysato Taqriibu Tahdiib, Xaafid ibnu Xajar waxaa kuba sugan Calqama aabihii wax kamuu maqlin, taas baa kuba sugan, waa Taqriibu Tahdiib bay kuba sugan tahay Xaafid ibnu Xajar hadday dee cid idinka haysata ay kuba jirto. Kolleyna waa hadal uu lahaa Yaxya ibnu Maciin lahaa. Kitaabkana xadiidkan mooye axaadiis kaleba way noogu dambaysaa oo dee uu Calqama aabihii kaba warinayo. Haddii taa la yidhaahana waxay noqonaysaa inuu bal matala axaadiisan dee saxiixa Muslim kuba sugan ee Calqama aabihii ka warinaya inqidac ku sugan yahay, laakiin kolley Ibnu Maciin baa hadalkaasi yidhi, waana qowl dee marjuuxa ama dee waxay noqonaysa qowl sawaabo maaha. Calqama aabihii waa ka maqlay si aimada kalaba sugeen, bal dee inagoon meel dheer tegin, walow dee meel dambe ay kuba iman baan filaya, meel dambe o kitaabka bartamihiisa ay kuba iman doonto, isagoo aabihii lahwaan ka maqlay ayaaba kitaabka dhexdiisa inooguma sugan ee hadalkaa Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa ku sugan Taqriib Tahdiib, waana hadal Yaxya Ibnu Maciin yihi kollay sawaab maaha ee Calqama aabihii waa kaba maqlay, taas weeye. Calqamata can abihi qaala jaءa rajulu nin baa yimi min Xadramowta, reer Xadramowd ah, iyo wa rajulu nin min Kindata, reer Kindaa, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay uba yimi. Faqaala alxadramiyu, ninkii xadramiga baa wuxu uhi, xadrami horta dee Xadramowt waa tan magaalaba imaka macruufa oo dee markaa Yamantii koonfureed qeybtii ahayd ba ama Yaman kaba mida ay jirto Xadramowt, magaalo kolley macruuf iyo gobol mandiqo macruufa. Bal mathalan waxaana iska jirta dee magaalada beldadana magacan waa la lahaa, qabiilo Yeman iyaduna degi jirto, laga yaabaa inay dee marka hore malaa degaankoodu meeshaayo iyagana reer Xadramowt la odhanayena way jireen. Halkan waa suurtagal ninka nisbadu inay tahay beledka uun, saa daraaddeed aanu xadiidkii horeba aan kala mid dhigno, waayo Ashcas ibnu Qays iyo nin kaloo dee adigu khaasatan reerkoodaasa riwaayaadka Bukhaari inooguba sugan, bal ay ilmadeer ahaayeen. Meelo qaarkood yahuudi buu ahaa haba dhacdee, laakiin dee Yeman baa la ogaa sa Ibnu Isxaaq basiiradiisa inoogu soo naqliyo. Markii Xabasho lagaba saaray Yuusuf Dunuwas, dad kala duwan oo reer Yamaneeda yahuudiyada galay, oo taas markii Xabasho la saaray, oo dee markii dee asxaab ulkhduud ba hortood lagu gubay markaasin, khaasatan Najran iyo nimankan la gubay iyo dadkan dabka lagu tuuraya nasaare ayay ahaayeen. Bal matalan markaa isma dee kalama hor imanayso, iyadoo riwaayaadka saxiixa inoogu sugan barhkooda in adeerkay uu lahaa, barhna uu lahaa waa nin yahuudiya uu lahaa, waxa weeya waa xagga diyaane ahaan inuu taa u ahaaye, laakiin reerkiibu kaba mid ah. Haddaba waxaan leeyahay Ashcas ibnu Qays waa nin reer Kinde ah. Halkana waxaa inooguma sugan labada nin is haystay oo dacwadu ay kaba dhexaysay, ninka wax sheeganayay inuu ninka reer Xadramowt uu ahaa, ninka kalena reer Kinda uu ahaa. Haddii bal Xadramowt qabiiladii aan ka dhigno, Xadramowt iyo Kinda labay kala ahaayeen, laakiin haddaan Xadramowt degaankii kaba dhigno, dee waxaaba dhici karta xadiiskii hore inuu ahaayo, dee bal matalan markaa nisbadu ay noqotay un nisbadii makaanka, laakiin ninku isna reer Kinda unuu yahay, taasna waa muxtamil ee inay laba waqaco kala yihiinna waa suurtagal meesha. Haddaba in warajulu min Xadramowta warajul min Kindata ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala alxadramiyu, ninkii xadramiyu ahaa, kaa hore riwaayada Ashcas bay ahayd, Ashcas baa wax sheeganaye, ina haada ya rasuul allahi, rasuulki Ilaahay ow, ina haadaa ninkani qad qalabanii, waa iiga qaalib noqday, calaa ardin dhul li aniga ii sugnayd, dhul aan lahaayo, kaanat liabi, aabbahay anigu aan ka dhaxlo aabbahay lahaa ayuu iiga qaalib noqday dee gacantiisa ku jiro igaba qaaday, taas buu yidhi. Faqaala alkindiyu, ninkii reer Kindana wuxuu yidhi, hiya ardi, dhulkaygii weeye tan, dhulkan uu leeyahay waan leeyahay anigaa le, waa dhulkaygii, fii yadii gacantaydaana kuba sugantay, asracuhaa waan beertaa, laysa lahu isagana uma sugnaanin fiihaa ardada iyo dhulkaa xaq, wax xaquu ku leeyahay maba jirto, anigaa iskale, anaana beertaa, wax xaqana kuma laha, iyo ninkii reer Kindana yidhi. Markaasaa faqaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi lilxadramiyi, ninkii reer Xadramowt baa wuxuu ku yidhi, alaka bayinatun, wax caddayna miyaad haysataa inaad dhulkan adigu aada leedahay oo dee aabbahaa lahaayood adigu kaba dhaxashay? De mala waxa weeyaan marka waa dhulkii unbuu weydiinaya inuu bayino uhaysto dhulkan aabbaha maadaa dhaxlaya, cid kale makula leediyo, rasuulka Ilaahay muu weydiino, dee malaa ma waxa weeyaan dee tan waaba iska og ama waa ogaayo, dee si kalunbu kuba ogaaday, ama waxaaba weye horta dee bal wuxuu sugaya un wax bayina oo arrintan u caddayso, taasay deeta dabadeed iman lahayd in dee irsigii bal inuu isagu leeyahay in kalena ama cid kale leelaya la hubsadeen. Alaka bayinatun? Qaala laa buri, mee bayina ma haysto. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilahi, falaka yamiinu, haddaba kol haddaan adigu bayino haysan, dhaartiisa un baad leedahay, hadduu dhaarto waxa weya waxba kuma yeelanaysid. Qaala wuxuu ihi markaa ninkii reer Xadramowta ma alxadrami, yaa rasuul allahi, rasuulki Ilaahay ow, ina arajula ninku faajirun, waa nin faajira, nin kaadiba, nin khaainaba weeye faajir. Markay dacwo noqoto iyo waxyaalahaasna ruuxii mudacigaha hadduu kan kale wax u sheeganayo hadal la yidhaaho, kollay dacwadan baa keenaysa in waxyaalaha aan dee bal matalan layska dhaafo.
Waa faajir buu yihi ninkaniyo laa yubaali, uma aaba yeelayo, dan kama gelayo, calaa maa xalafa caleyh, wixii korkiisa ku dhaarto ama xaq dee been iyo been iyo markaa ruba waa iskaga dhaartaa. Walaysa mana ahaanin yatawaracu nin ka xalaal miiranaya min shayin, shay nin iska dhowraya waxyaalahaasa ma aha, uu iska dhaaran. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, rasuulka ilaahay baa wuxuu ihi: laysa laka, adiga kuma sugnaanin, minhu isaga xaggii ilaa dalika, wax kale kuma lihid, dhaartaasumaad ku leedahay. Hadduu faajir yahayna dee adigu dhaar hadduu dhaarto waa laga aqbalaya xukumkii, taasun baabu ku sugnaanaya. Fandalaqa, ninkii baa tegey kale, adigu waa dee kacay, liyaxlifa, sida lafdiga dambe inoogu dambeeya, si uu dhaarto. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa wuxu uhi lama adbara, markuu daba jeediyey, isrogay malaa si uu soo dhaarto ama meel uguba dhaarto, ama adaatu istiftaax weeye, ama hooya lain xalafa, hadduu dhaarto, calaa maalihi, waa xoolaha ninkan hadduu kuba dhaarto, iyakulahu, si uu cuno, dulman, gardarro uguba cuno oo uu xaqdarro ugu qaato, layalqayana allaha, ilaahay buu la kulmi, walxaal huwa ilaahay canhu isaga xaggii mucridan uu ka jeedo, oo xaggiisa dee aanu eegahaynba ka jeedsanayo, dee waa cadhadii u cadhaysnaabeen. وxadaثnii zuhayr بن xarb وإسحاq بن إbrahima jamiiعa عan abi alwaliidi qaala zuhayr, macnaa Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama iyo Isxaaq ibnu Ibrahim baa labadoodaba Abulwaliid bay xadiidka ka warinayaan. Waa nin kunyadiisan iyo nisbadiisa mashhuurka oo caalim ahaa, hiqa, Abulwaliid Adayaalisi. Markaa laakiin lafdigooda kala dunaayo. Qaala Zuhayrun xadahanaa Hishaam ibnu Cabdilmalik. Markaa Isxaaq waa isagoo Abulwaliid yihi, lafdiga xadathanaana muu odhan, oo inta badan isagoo akhbaranaa inuu isticmaalo mooyaane xadahanaa ma isticmaalo, ee mid kunyadii waa sheegay. Laakiin Zuhayr riwaayadiisa maxay ahayd? Isagu waa inuu magaciisa iyo magacii abi sheegay, waana ninkaa keliya un, Hishaam ibnu Cabdilmalik baa magaciisa Abulwaliid Adayaalisi la yidhaah. Qaala xadathana Abu Cawaanata, Hishaam baa odhanaya Abu Cawaana Wadax ibnu Cabdillaahi Lyashkuri ayaa noo waramay, can Cabdilmalik bni Cumayrin can Calqamata bni Waa'ilin can Waa'il bni Xujrin qaala anahu qaal, Waa'il bni Xujri baa wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaah agtiisaan kuba sugnaa. Faataahu waxa uu yimi rajulaani, laba nin oo yakhtasimaani, ku doodaya, isku haysta, fii ardin, dhul. Faqaala axadumaa, midkood baa wuxuu yihi: ina haadaa, ninkani, intazaa, wuxuu ku booday oo iga qaalib noqday weeye, calaa ardi, dhulkaygi, ya rasuul allahi, rasuulka ilah, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada, waa qabla alislaamba. Wa huwa markaa ninkan dee hadalka lahaa ama labada nin Imru'ulqays ibni Caabisin Alkindiyo iyo wakhasmuhu Rabiicatu bni Cibdaana, bal labadaas weeyaanoo ninkaas labadan dee qisadan marka Calqamo kusoo arooray, tii hore Ashcat waa tii ahayd iyo nin kale magac kalena waa u yimaadaa ninkaasi saxiixa Bukhaariye. Qaala markaa rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi Rabiicatu bnu Cibdaana san baa adigu bal dabdi ahaan iyo dabdi labaadna waa inoo dambeeya matniga kuba imane, bayinatuka, manaa almadluub waxaa la dalbaya, lagaa doonaya ama wax kuu sugaya waa bayinatuka, caddayntaadii. Qaala wuxuu uhi: laysa lii bayinatun, ma haysto markhaati ayuu yihi. Qaala markaa wuxuu uhi: yamiinu, haddaba waxay xaggii ama xaqii dee idinkala saaraya, xukumkiina uu kuba dhacaya waa dhaartiisa uu ku dhaarto. Qaala markaa wuxuu ihi: idan yadhabu biha, waa ama yadhaba biha, kollay hadalku shuruuddu way dhan tahaybe, haddii dee taasi ay dhacdo oo ay noqoto inuu isagu dhaarto, yadhabu ama yadhaba, waabu la tegiyo, biha ay bilardi, way dhulkii aanu u sheeganayay ninkani waa qaadan doonaa, sababtu waa iska dhaaranaya, dhaar ba inuu kuba dhaaran oo kale haday noqoto inuu isagu dhaarto, khalaas dee wixii waa la tegaya, inagu iska dhaarana. Qaala markaa rasuulka ilaahi wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh: laysa laka ila daka, wax kale kuma lihid, oo dee kol haddaad adigu bayino weyday inuu ku dhaarto uun mooyaane wax kaloo aad ku leedahay maba jirto, laysa laka, kuma sugnaanin, ilaa daka, kaasu mooye, waa dhaar uu ku dhaarto. Qaala wuxu uhi raawiga xadiidka warinaya waa Waa'il ibnu Xujri oo isna reer Yamaneed ahaa, ama aqyaashoodii iyo madaxdoodiiba ahaa. Falama qaama, markii uu kacay ninkii, waa kii wax loo sheeganayey ina Caydaan ama Cibdaan, liyaxlifa, si uu u dhaarto, ayuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay yihi: bal dee hadduu ilaahay cabsi qalbigiisa ay ku jirto, waxana ay dee dhaartana uu doonaya u dhaartana ay beentay si ay noqotona, bal uuna sheego wuxuu mudan doono, bal taasna ay keentay inuu wixii kaba joogsado. Man iqtadaca, ruuxa goosta, qaata, ardan, dhul, Aanu lahayn daaliman xaaliyo isagoo waxa weeyaan dee daalim ah bigayri xaqin ku qaadanayo, dee saas oo kale dhaar kuba qaata, laqiya Allahi, ilaahay buu la kulmayaa, walxaal huwa ilaahay calayhi waa shaksigaas qadbaan mid u cadhaysan yahay. Qaala Isxaaqu fi riwaayati Rabiicatu bnu Caydaan. Macnaa waxa weeye Zuhayr ibnu Xarbin iyo Isxaaq ibnu Ibraahim xadiiska way wada wariyeen, labadooduba waa kan Muslim inoogaba wariyey, waa labadooduba waa laba imaam oo dee xufaadii ummadda kaba midaya dadkii itqaanka badnaa. Marka lafdiga ninkan labaad magaciisa ayaa Zuhayr riwaayadiisa maxay ahayd iyo siduu kuba wariyey? Rabiicatu bnu Cibdaan taas bay ahayd. Isxaaqna wuxuu ku wariyey Rabiicatu bnu Caydaan oo caynta inta la fadxiyo iyo-na ay timaado halkay halkaa hore ba ay kaba ahayd. Kolleyna waxaanay raajax yeelaan bal riwaayadan dee markaa Isxaaq bay raajax yeelaan oy kaba dhigaan ninkan magaciisa Rabiicatu bnu Caydaan in laba yidhaaho. Xadiisii baabku way noo dhamaatay, kolleyna waaban dee barhkood waan kusoo yar joogjoogsanay, macnaheeduna waa inoo daahir. Bal waxa weya axaadiista qaarkood ama riwaayaadka qaarkood lafdi maal baa yimi, kuwa qaarkood sida tii ugu horreysaiyo mid ka dambeysay iyana waxaa yimi halkan lafdi xaq, xaqa mri'in muslimin. Marka waxaanay leeyihiin dee maal waan garanaynaayo, maal dee waxyaalaha laba yidhaaho, lafdiga xaqna uu ka acamsanaanayaayo, dee maalkiina waa ruuxa muslimka xaq uu leeyahna way noqon. Waxyaalaha xuquuqda kale uu leeyahay een maalba ahayn, kasoo qaad imaka xuquuqdii zawjada oo kale, nasiibkeedii qasmiga ay ku lahayd oo kale, qadaf imaka ruux la qadfay, ruuxii xaq buu kuba yeeshay, dee haddaan xaddii in looguba ogo oo kale, iyo waxyaalaha in bal matalan waxyaalaha sidooda kale aan maalba ama dee wax daahiraba u ahayn laakiin laguba intifaaco oo kale. De maka halkan waxay taale ka jaldi lmaytati, waa neef baktiya haragii laga saaray, wuxuu doonayaa inuu magdiyo oo markaa ma uu dabqiyo, bal intaan dabqinta horteedeenu daahirka noqday geriyo mid kale de kaas oo kale iyo dee weli kol haddaanu dee nijaas yahay maka maalna mahay, laakiin waa wax lagu intifaacayo, dee waaba kan markaa maqdintii ama inuu magdiyo diyaarkaba sirjiinkii iyo dee waxyaalahan dee imaka adigu waxyaalaha wax laguba gurta dhici karta dhiriq iyo waxaa in lagaba samaystay dee sama mala dadka markaa berelada qaarkood iyo waxyaalahaas waa xuquuq lagu intifaaco, laakiin aan ahayn dee maalka iibkiisa uu ansaxayo xaaladaas uu yahay. Marka wixii xuquuqiina waa soo gelayaan laftigan marka la eego xaqnimo waa soo gelaya. Xagga marka la eego naar baa loo waajibiyey iyo taasna janaa laga xarimayo. Axaadiistii horeynu soo marray baabkii bay la mid tahay oo labadii qowle horeynu soo maray ayaa meesha wada imanaya. Laakiin arrin baa jirta iyadna culimadu kolley ay meelahan taabtaan oo axaadiista waxaynu lafdiga soo noqnay waxa maala mri'in muslimin, ruux muslima maalkii ama ruux muslima xaqi oo kale. Haddaan xadiidka mafhuumkiisii eegnana oon mafhuumkii mukhaalafo, haddii aanu ruuxan aanu ruux muslimaba ahayn, ruux dee dimiye uu yahayba oo aan muslim ahayn, maalkii iyo xaqii uu yahay, maxaa xukumkii noqonaya oo kale? Bal masalan waxa weeye taas oo kale imaka halkan dadkan rasuulka Ilaahay la hadlayay, dadkan dacwadda iskuba haystay iyo umuurahaasi, dad dee ama khitaabkan ciddii loo jeedinaya dad iyagu muslimiin ay ahaayeenba. Marka dadkan shareecadii ama dee umuurahan kuba dhaqmaya ku tacaamulayana muslimiin baa tan baa keentay waa makhraj alghaalib ruuxii kale aan muslimba ahayn saa ahla dima, dadka cahdiga leh oo kale, xoodii in dhaar beena ama khiyaamo lagu qaataa sharcigu ma banaynayo, wax dee iyadna aan banaanayn bay noqon. Kadibkii iyo istixlaalkii waxyaalihii waa iska wada imanayaane, halkan waa adigu haalib un. Haddii la yidhaha mafhuum buu leeyahayna, dee waciidkan inuu mafhuum u yeesho mooye xaaraamnimadka iyada mafhuum kumaba yeelanayo, xukumku waa taas oo kale. Bal masalan waxaa dee taa iyada inooguma sugan xadiidkan ah wain qadiiban min arakna, markay noqoto xuquuqda dadka ama maalka ay leeyihiin, xaqa kiisa yar iyo kiisa badan farqi inaanu udhaxayn, oo rasuulka Ilahay muxuu uhi wain qadiiban min araka, macnaa laan yaracdayo dee 10 fara ama 20 fara laba siiyo xataa haba noqoto, waciidkan weyn buu mudanayaayo. Kolley dee jawaanibta ay kabiiro ka tahay markuu wuxuna yar yahay, magacan Ilaahay dee dhaarta beenta laguba dhaartay, Iyadoo bal masalan waana dacwo iyo xukum oo kale oo dee wixii oo dhan dee xaggii kale looba rogayo, shaygii xalaashaa xaaraam lagaba dhigayo, xaqii baatil lagaba dhigi, baatilkiina xaq lagaba dhigi, umuuraha caynkaasa iyadoo magacii ilaahayna tan dee laguba waxaa lagu samaynayo ayaa kollay waciidkan keenayo. Marka xaqa kiisa yar iyo kiisa badnaaba in waxa weeye dee uu meeshan ay isku xukum yihiin ayaa axaadiisa iyada inooguba sugan. Arrinta kale meesha jirtaana dee xagga markhaatiga iyo bayinada iyo waxaasi waa waxna inooba iman doona haddii ala yidhaaho inooguba iman doone. Waxaa iyadna inooguba sugan muddaca caleyhiga waxaa laazimaya inay yamiinta tahay, dee mudaciguna isaga bayinadii laguba leeyahay, taasi iyaduna waa ta iyada xadiidka inooguba sugan. Xagga marka la eego lafdiga, marna aan aragnay dhul soo aragnay, marna ceel aan soo aragnayna, kolley tanaafi kama dhexeeyo oo kolley alfaadahaasna saxiixa Bukhaarina way kuba yimaadeen. Meesha dee ceelkiina isaguna dhulkii buu kaba mid yahay. Riwaayaadka Bukhaari bay barhkood dhaceen ceel aan dhulkiisa ku lahaabaa dee uu iga qaatay ama dee uu diidan yuu dafirayba, oo markaa waxaan markan taa ku fasirano ardadani ardo dee bi'ri ama ardo ceel bay ahayd, waa dhulkii ceelku kuba yaalay. Waxaan ay isku hayseenna khaasatan qisada hore ama arrinta hore Ashcas ibnu Qays iyo ninkan kale ilmaadeerkayo dhex martay waxay ahayd un waa ceel dee dhulkiisii, dee kolley isagana xariim buu yeelanaya, intan ku dhawey looga soo cabayo o dhanna ceelkii buu raacsanaanayaan. Bal markaa taas bay ahayd oo waxba dhul iyo ceelkiina dhulkii unbuu kaba mid yahay ama uu kuba yaalaaye, waxay sanfeeyaan oo meesha iskaba hor imanaya ama dee taasba ma aha. Waxaa kaloo iyadna inooguma sugan ba ruuxii dee ama faajir ha noqdo ama yaanu noqonin be, haddii dhaar ay noqoto oo uu dhaarto, dhaartii dee in laga kaaftoomayo, waayo rasuulka Ilaahay markuu ninkan ay sheegeen inaanu dee been iskaba dhowrahayn oo markaa faajirba yahay, wixiina uu dhaar beena qaadanayo, rasuulku wuxuu ku yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: "Laysa laka ila dak", taas mooye wax kale kuma lihido. Marka xataa ruuxii dee haddii sidiisii kale loogaba shakisan yahay ama ruux taasa yahay, markay dacwo noqoto, umuurahan ay noqoto, dee in waxa weeye bal masalan markaasin dee ti un laguba kaaftoomaya, dhaartii laga kaaftoomaya, xadiiskeeda waa inooguba sugan tahay. Baabu daliili calaa ana man qasada akhda maala gayrihi bigayri xaqin kana alqaasidu muhdara dami fi xaqih wain qutila kana fi nnaari, waana man qutila duna maalihi fahuwa shahiidun. Waa tarjama iskaga yar dheero. Baabu daliili wuxuu u baabaysan yahay bal wixii u daliil ahaa calaa ana man shaksiga qasada u qasta akhda maali gayrihi, waa xoolo kayrkii leeyahay qaadashadiisa inuu qaato, bigayri xaqin, xaqdarrana kuba qaato, ruuxa u qasta bal wixii u daliilaha kaana inuu ahaanayo alqaasidu kii isagu u qastayey ee doonaya xoolo inuu iskaba qaato, xoog ku qaato ama uu dhaco, muhdara dami, dhiiggiisa mid la hadur yeelayo, fii xaqihi. Marka la eego waa ruuxan loo qastay isaga xaqii oo waa ruuxii maalka lahaa. Dee hadduu ruuxii isagoo maalkiisii daafacayo ruuxii dilo, ruuxaas dhiiggiisu kafaarana isaga ma laasimayso, magna ma laasimayso, qisaasna lagumaba lahaa. Wain qutila, haddii laba dilana horta markaas oo dee dhiiggiisu waa haduro, ujeedadu wuxuu leeyahay inuu la dagaalamo weeye, inuu la dagaalamo leeyaho dhiiggii ahaa ruuxa muslimka aynu soo marray cismo inuu leeyahay, xurmo leeyahay, maanta cismadii ma laha, dhiiggiisu waa hadur isaga marka leego waa u banaayay inuu laba dagaalamo horta. Wain qutila, haddii laba dilana kii qaasidka ahaa weeye, xoolaha dadka dhacaya ama doonaya inuu qaato la dilo, oo kana fi naari, ahlu naar buu noqonaya. Wa ana man qutila, ruuxa la dilay, duuna maalihi, waa maalkiisii isagoo daafacaya, maalkiisii ilaalinaya, ayaa ciddee doonaysay dhacaysay, aboobeysay oo markaa ayay dishay, fahuwa shahiidun, isaguna kaasi shahiid weeye, shahiid aakhiru noqonaya. Bal umuurahaas buu inooguba iman axaadiisan kooban in arki doona haddii ala idhaan. Waa laba xadiise. Xadathanii Abu Kurayb Maxamed bn alcalaa'i qala xadathana Khaalid yacni bna Makhladi qala xadathana Moxamed ibn Jacfarin, Gundar maha ninkani, Maxamed ibn Jacfar ibn Abi Kasiir weye, can ilcalaa ibni Cabd, waayo sanad madaniya weeye xagga dambe, can ilcalaa ibni Cabdiraxman can abihi can Abi Hurayrata qala anahu qaal: jaءa rajulu, nin baa yimi ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, ra'ayt, bal waxaad iiga warantaa, in jaa hadduu yimaado rajulu nin yuriidu doonaya akhda maali, xoolahayga inuu qaato doonaya, inuu dhaco doonaya, xoogu ku qaato doonaya, bal iiga waran maxaan yeelaa? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: falaa tucdih maalaka, xoolahaaga hasiin, u diid oo hasiin. Qaala wuxuu ihi markaa ninkii: ara-ayta, bal waxaad iiga warantaa, in qaatalanii, hadduu ila dagaalamo?
Qaala wuxu uhi qaatilu, adiguna la dagaalam. Qaala wuxu uhi arayta, bal iiga waran, in qatalanii, hadduu dilo. Rasuulka Ilaahay umuuraha de waa umuuro dhici karo, iskaba badnaan kara, oo de waxa weeyaan ma diidin, oo dee kolley ma aha si bacda salaf lagaba soo naqliyey in dee masale kasta oon markaa waaqac ahayn aan laga jawaabahayn. Waa suurooyinka qaarkood aada u fog way noqon, laakiin dee waa tan rasuulka ilah dee suurooyinka qaarkood ee dhowe iska dhici kara, iska badnaan kara, ruuxu hadduu macrifadeedi iyo aqoonteedii leeyahay waa ka jawaabiya. Waana taa culimadu in badan oo masaa'il ay markoodii hore muftarad ahaa, iftiraadaad un ahaa, oo dhici karta dabadood yimi waaqac noqday, jawaabahoodiina lahayaa ay jiraan oo iskaba badan yihiin. Ara'ayta in qatalanii? Qaala fa anta shahiidun, hadduu ku dilo adigu shahiid baa tahay. Qaala wuxu ninka su-aashii sidii ku mudayne, ara'ayta in qataltuhu, bal ka waran haddaan isaga dilo? Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, huwa fi nnaari, ruuxaasi isagu naar buu ku sugan yahay, taas buu yihi. Bal xadiidka labaadna waan gaadhaynaa, mar baan iska wada eegayna, walow laba xadiis ay kala yihiin, laakiin macnahay wadaagsaneen qayb ahaan. Xadaثnي الxaسن بن cali الxulwaniي وإسxaaq بن mansuuri ومحamed بن raafici وalfaadhm mutaqaariba. Saddexdan sheekh ee sheekhyadiisa kamid aynu hore usoo wada aragnay, alfaadoodu way isku dhowdahay. Qaala Isxaaq akhbarana waqaala alakharani xadathana. Xagga siiqada sheekh keliya wada leeyihiine. Isxaaq wuxuu ihi akhbaranaa, waxaanan soo nidhi inta badan isagu waa badsadaa, akhbaranaa buu badsadaa, dee marmar dhici karta xadathana uu yidhaaha, way jirtaa. Xaafid ibnu Xajarna waa kusoo celceliyaa Fatxulbaari, waliba meelo kala duwan oo Fatxulbaari ayuu jazmiyaaba uu yidhaha aslan maba yidhaaho xadathana, laakiin kolkol haddana dee kitaabkii baad ku yar arkaysaa wax saase, bal waa qaalib baan leenahay. Labadii kale xadathana bay yidhahan. Cabdurazaaqi akhbarana ama xadathana Cabdurazaaqi qaala akhbarana bnu Jurayjin wa Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj, waa awowgii Jurayjkani. Qaala akhbaranii Sulayman alaxwalu, intaba hore aan usoo aragnay, an Haabita mawla Cumar bni Cabdiraxmaan akhbarahu, ninkaas Haabit oo Cumar bn Cabdiraxmaan mawlihiisa abaa u waramay Sulayman ibnu Caasim alaxwal, waxaanu ku yidhi anahu shaniya lama kaana markay ahaatay bayna Cabdillaahi bni Camrin wa bayna Cambasata bni Abi Sufyaana ma kaana, markay dhacday Cabdillaahi bni Camrin iyo Cambasata bni Abi Sufyaan wixii dhexdooda dhacay ama dhexdooda maray, ayay tayasaru macnaa ta'ahabu, waa labadoodan iyo dee mawaalidoodii iyo acwaantoodii iyo waxay u diyaar garoobeenba, hubkii bay soo qaateen oo qolo kastaaba lilqitaali dagaal bay usoo hub qaateen. Cabdillahi bni Camr bn Caas waa saxaabigii jaliilka aan garanayno. Cambasat bn Abi Sufyaanna Mucaawiyat bn Abi Sufyaan bay walaaliyeen, oo waa in Abi Sufyaan de Sakhr ibn Xarbi baa dhalay. Kolley kitaabkana meel buu ku iman doonaa insha Allahu tacala, xadiidkan riwaayo kuma laha ee kitaabu salaad dhexdeeda, ama xadiidkii walaashii warinaysay Umu Xabiiba, rasuulka Ilahi yihi ninka maalintii 12 ragcadood tukado oon farad ahayn sunno ah, waxaa loo dhisaa aqal baa jannada looga dhisaa, buu kaba warinayay oo dee uu kuba xigay. Meelo kale riwaayo kale kitaabka kumaba laha. Waktigana bal matalan wixii dhexdooda dhacayna kolley halkan dee Nawawi kama taaban oo kale. Xaafid ibn Xajar baa kolley Fatxulbari waa kitaab almadaalim, waa mujaladka shanaad Fatxulbari ba qisadooda oo de ayuu kusoo arooriyaaye. Cabdillahi bni Camrin kolley waxay ku lahaayeen Daaif bay beer bustaan bay ku lahaayeen, kolley bustaankuna gidaar buu lahaa ama xaa-id buu lahaa. Cambasat bn Abi Sufyaanna Mucaawiye waqtigiisii waa walaalkii, isagaa waaliga Daaif iyo Maka iyo ahaaba, iyaguna malaa dee meesha dhul iyo waxbay ku lahaayeen zarac iyo dee reer Maka khaasatan odayaashooda sida Abi Sufyaan iyo waktigii hore jaahiligiiba waxyaala ay kuba lahaayeen be intooda roorooni, waayo dhul la beeran karo oo dee basaatiin iyo waxlaho biyele ayay ahayd, qabowna oon la mid ahayn dhulkoodii ama Maka aan laba mid ahayn. Markaa biyo ayay dooneen, ayay malaa dhulkoodan kale lahaayeen bay biyo usoo jeexeen, meel bay biyo kasoo jeexeen. Biyi baa wuxuu kusoo hagaageen jidaarkii ay lahayd beertan ama xaa-idkii uu lahaa beertii Cabdillahi bni Camrin iyo toodii. Markaasay dooneen inay jebiyaan gidaarkii, ay jebiyaan si ay biyo u mariyaan ay dhulkaa kale u gaadhsiiyaan. Cabdillahi bni Camrina waa hor joogsaday. Arrintii markay qariga qar noqoto, isaguna dadkii bal acwaantiisii iyo mawaalidiisii baa hubkii soo qaato, dee waaba labadii qoloba, isaguna waaba waaligii ninkani, qoladii kalena waa dee markaa dagaal baa loo diyaar garoobay oo dagaal bay isugu soo baxeen, oo arrintuna taas bay ahayd. Dhulkiisa buu doonayay biyaha inuu dhex mariyo ama weliba jidaarkiisii uu dilaacay ama jebiyo si ay biyihii bal xagga kale uu gaadhsiiyo, isaguna uu diiday. Markay taasi dhacday ayaa farakiba Khaalid bn Alcaas Nin Khaalid ibn Caas ibnu Hishaam weye, ibn lmugiira kale, Abi Caas ibnu Hishaam waxaa lagu dilay dagaalkii Beder isagoo xaggii gaalada ahaa. Ninkaas baa soo fuulay dee wax ilaa Cabdillahi bni Camrin buu u yimi. Fawacadahu Khaalidun, Khaalid baa wacdiyey oo xaggii dagaalkiiya isagoo kaba wacdiyaya. Ninkana waa waalige, laakiin waa mawaalidiisi wixii baa hubkii soo qaato, isagu dagaal buu markaa usoo joogsaday, waana saxaabigii de. Faqaala Cabdullahi bnu Camrin ba markaa wuxuu yihi isagoo la hadlaya markaa Khaalid: ama calimta, miyaanad ogeyn, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yihi: man qutila duna maalihi fahuwa shahiidun. Man qutila, ruuxa la dilo, dee waa beertaydii buu leeyahay, isagu doonaya habka inuu kuba sameeyo, duuna maalihi, xoolihiisa duunkiisa oo xoolihiisii daafacaya la dila, fahuwa shahiidun. Taas saasaan hubka usoo qaato leeya, saasaan uba dagaalamaya. وxadaثnii محamed بن xaatimi qala xadaثna محamed بن bakri xa وxadaثna axmed بن Cuthmaan النwfaliy qala xadaثna Abu Caasimi وضxaak بن Makhlad النabil qaala waxa weeyaan kilahuma can ibni Jurayjin bihada isnaadi mila. Waa xadiiskii horan kaba soo baxnayn, bal laba xadiis bay noqotay oo dee ka Abu Hurayra uu ka yar basiisan yahay, kana laakiin qaybihii ugu dambeeyey ayuu kuba waafaqsan yahay. Horta bal masalan marka la eego laftiga shahiid iyo waxba maxaa luqa ahaan uu yahay, dee kol haddaan iskaba garanayno imaka luqa ahaan iyo waxyaalahan shahiid loo yihi iyo halkanuna uu yar dheeraynayo, bal meelo kale ayuun baan laba sugaynaaba. Casharkii baa yar aakhira. Waxa ay tahay un de horta shahiidka iyo waxay uqaybiyaan inago xaggii macno un aan eegne, isagana waabuu inoo dhiganaya, saddex qaybood bay kaba dhigaan macnaa shahiidkii. Macnaa sida dee ay uqaybiyaan waxa weeye mid la odhanayo waa shahiidun fi dunya wa fi laakhira, iyo shahiidun fi dunya iyo shahiidun fi laakhira. Saddexan bay uqaybiyaan. Ruuxii isagoo dee gaalo la dagaalamayo, litakuna kalimatullahi hiya alculya u dagaalamaya la dilay, dee adduunyadii shahiid buu u yahay oo lama maydhayo, axkaamtii adduunyo shahiid weeye, lama maydhayo, lagumana tukanayo. Aakhirana kole day niyadiisu taa ahayd, litakuna kalimatullahi hiya alculya ay ahayd, ee shahaadadii aakhira ee ajriga aada u badan iyo fadliga badan lahayd, waxna kitaabka ay nooguma sugan tahay, uu yeelanaya kaasi. Markaa waa ta macnaa axkaamtii shahiidkana adduunyadii buu leeyahay, aakhirana ajrigi iyo sawaabkii kol haddii dee taasi ahayd si loogu Ilaahay ugu ballan qaaday, axaadiistii rasuulkuna ay kuba timi, waa leeyahay. Midna waxa weeyaan waa shahiidun fi dunya ayuu noqonayaayo, waa ruuxii dagaalkaaba lagu dilay, laakiin niyadiisu aanay taa ahayn, wax kale u dagaalamaya, inuu magac yeesho u dagaalamaya, inuu maal helo u dagaalamaya, wax kale uba dagaalamaya, ama sidaynu soo marnay habeenadii dhoweyd, guluul khiyaamuu laba yimi, khanaa'imtiiyo waxba ayuu xadayba. Waa ninkaasoo sadee kirkiro oo kale iyo aynu kuba soo maray midcam ninkaa la odhan jiray, rasuulka Ilaahay markii la yihi hebel waa shahiid, waana la dilo, gaaladii baa dishay, uu yihi may, waxaan ku arkay naar, wuxuu xaday daraaddeed ama khaniimadii kaba khiyaansaday. Bal kaasoo kalena inaga aragtida xaggeena axkaamtii adduunye waa yeelanaya kol haddii dee gaalada dagaalkoodii kuba dhintay oo lama maydhayo, lagumana tukanayo, dee dhiiggiisi baa lagu aasaya, laakiin aakhiro dee arrintiisi waa ka duwan tahay, ajrigi iyo wixii maba yeelanayo. Midna waa shahiidun fi laakhira oo dee waa waxoogaa bay noqonayaa. Xadiiskana waxay noogaga sugan xadiiskan ruuxii la dilay ee isagoo maalkiisii daafacaya la dilay, dee riixii diintiisii isagoo bal matalan taas loo dilay daraaddeed, isagoo waxa weeya naftiisii looguma yimi oo isdaafacaya laba dilay, isagoo cirdigiisii iyo ehelkiisii iyo waxyaalaha ciddii dooneysay bal ugu timi daafacaya la dilay. Intaba axaadiista way nooguma timi, kuwo kalena way jiraan oo kollay majmuuco oo dee aimada qaarkood ay mualafsa Suyuudiya rag qaarkood ay cinaayo uba yeesheen jamcintooda oo kale, almabtuun iyo kii isagu waxa weeyaan madcuunka ahaa ee daacuunku uba dhintay isagoo saabiro muxtasiba, iyo bal majmuuco kalena waa la helayaa la tirin karo, nusuus kala duwanna ay kuba timi, barhkoodna waxooga ay gaadhsiiyaan, Suyuud iyo ragga qaarkoodna ay cinaayaba u yeesheen mar ay u ihtimaameen ururintooda iyo bal mualafku khaas yeelkeeda. Bal kuwaasna maxaa la odhanaya? Waa shahiid fi laakhira. Waa kan aan hayno. Macnu waa maxay? Adduunye markay noqoto waa la maydhaya, waa lagu tukanaya, dadkan kale ayuunbuu la axkaam yahay, dadkii kale caadiga u dhintun buu la mid yahay, laakiin aakhira markay noqoto ayuu ajrigi iyo sawaabkii yeelanaya. Bal markaa taqsiimku waa kaas, waa inta bal matalan halkan oo kale qisadana waa sheegnay. Bal matalan axaadiisana ta inooguma sugan waa taa oo kolley umuuraha waa inoo cad in markaa ruuxii saa'ilkaa iyo xukumkiisii ayaa meesha inooguma sugan, oo ruuxii dee looguba yimi naftiisii ama maalkiisii loogu yimi ama ehelkiisii loogu yimi, dee.
Bal waxa weeyaan walow culimada qaarkood kolkol maalka iyo ehelkii ay kala qaadaan oo ehelka difaaciisu waajib bay kaba dhigaan. Maalkiina dee ruuxu haddii bal dee uu waa leeyahay, laakiin hadduu iska siiyo oo kale iyo waxyaalo dee si waxaan waajib ku ahayn, walow lafdiga xadiidku hasiin baaba uu ahaa ayay kaba dhigaan oo umuuray kala qaadaan. Xataa nafta nafteeda khilaaf bay geliyaan, ehelku maanay khilaaf geline. Bal waxaa deeta inooguba sugan waxa weeye un ruuxa isagu cid kale ku tacadiyaya, naftiisii ku doontay ama maalkiisii ama ehelkiisii waxyaalahaas, ruuxii haddii lagu dilo taas isagu ahlu naar. De hadduu banaysanayo waxana waaba dee gaalkaas, haddii kalena kolley waa waciidkii, waa ahlu waciidkii baa dee bal hadduu ku fulaya haddaanu kuba fulinba ruuxii isagana dee waaba isaga waxna ugama imanayaan oo dhiiggiisiina wax lagama soo qaadaya haddii sidaa laguba dilay. Kii kaleu dilayna waa tan xukumkiisi aan aragnayba. Riwaayadan ama xadiidkan intan yar baan raacin oo baab kolley si baabka dambe uu isu yar raaco. Baabu istixqaaq alwali algaashi liraciyatihi annaara. Hada kani baabu istixqaaq alwali, waaliga mudashadiisa baabkii weeye. Algaashi khiyaansaday liraciyatihi, waa ninkii madaxda ahaa ee dadkii raciyadiisii ahaa aan u naseexayn, maslaxadoodii aan ka shaqayn, hadday tahay tii diineed iyo hadday tii adduunyaba tahay, mudashada uu mudanayo annaara, naar uu mudanayo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Shaybaan بن Farukh qala xadaثna Abulashhabi can alxasani qaala caada Cubaydullahi bnu Ziyaadi Macqil bna Yasaarin ilmusaniya fii maradihi aladi maata fiih. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu, saxaabiga maya uu yihi Xasan Albasri, waa Xasankani waa Xasan Albasri ayaa wuxuu yihi caada waa booqday oo Cubaydullaahi bnu Ziyaadin, waa ninkii Cubaydullaahi bnu Ziyaad la odhanayay. Habeen dhaweyd ama intan kitaabuliimaan soo haynaan soo aragnay aabihii Ziyaad ibnu abih ama Ziyaad ibnu ummih, waa in aaba ama ina hooyo kale, ama Ziyaad ibnu Sumayana waa la odhanayay. Kolley ninkana qisadiisa iyo waan ka soo waranay, waana markii dambe ninkii la baxay dee tabani xaggii Mucaawiye kaba dhacay daraaddeed oo aynu umuurihii ku tacalluqsanaa soo marnay. Ziyaad ibnu Abi Sufyaan waa ninkaas, ninkaas baa dhalay. Ciraaq buu dee isagu iyo dee wixii malaajiidaas buu isagu waali ka aabihii markuu dhintay dabadeed ayuu isagu waali cahdigii Mucaawiye iyo intii kaba dabal matalan taas buu adigu dee Yaziid iyo ayuu isagu kaba ahaa waali kaba ahaa. Waqtigiisiina waa tii markaa la dilayba Xusein ibnu Cali, kollay Karbala lagu dilo, dee isaga ciidanka ayaa waxaa dee iyaanu jooginba ninkii daray iyo ninkii markaa meesha haystay isagoo ahaabe ee loo keenay madaxdadii horene. Bal markaa Cubaydullah ibnu Ziyaad baa wuxuu soo booqday Macqil bna Yasaarin, saxaabiga Macqil ibnu Yasaar la yidhaaho, almusaniya ee reer Musayna, oo reerka Musayna la yidhaaho ayuu kaba dhashay markaa saxaabigan. Fii maradi xanuunkiisii baanu kusoo booqday, aladii xanuunkaasoo maata fiihi kuba dhintay, waa xanuunkii uu ku dhiman doono, isagoo dee kamuu kicin ayuu u yimi Cubaydullahi ibnu Ziyaad Macqil ibnu Yasaar isagoo soo booqanaya. Qaala Macqilun, Macqil baa deeta markaa yidhi: inii anigu muxadithuka, waxaan kuu waramaya aan kuu sheegayaa xadiidan xadiis samictu aan maqlay min rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi kaba maqlay. Low calimtu haddaan ogahay ana lii xayaata nololi inay ii sugnaato noolaanayo xanuunkan aan ka kacaya haddaan ogahay, ma xadadtuka kumaan sheegeen. Inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: maa min cabdin addoon ma jiro yastarciihi llahu raciyatan, yastarciihi uu ka ilaalin dalbayo, macnaa dee raaci baa Ilaahay kaba dhigay, siintiyo taadu dalaba asalkoodu ahaa, oo Ilaahay baa dee wuxuu isagii u dhiibay waali ugaba dhigay raciyatan raxiyo. Dee markaa maxaa laga dalbay? Inuu dee iyaga wixii maslaxa ay ugu sugantahay mid adduunyaya mid aakhiraba uu u dhowro, u ilaaliyo, waxay mafsada ugu sugantahay adduun iyo aakhirana, mid diineed iyo mid adduunyaba inuu ka daafaco. Taas baana dee istilcahan ay tay Ilaah baa wuxuu ka dhigay kana dalbay inuu raaci iyo waali iyo amaanadaa uu kaba soo baxo, kaasoo yamuutu dhimanaya yowma maalinta yamuutu uu dhinto, walxaal huwa isagu gaashun uu khiyaansaday liraciyati raciyadiisii, oo raciyadiisii Ilaahay subxaana watacaala dee uu raaciga ugaba dhigay ayaa iyaga maslaxadoodii dee iyo diineed iyo toodii adduunyaba inuu dee kaba shaqeeyo, ilaaliyo, ku dadaalo, taas oo u dhowro iyagii markaa isagii la kor yeelay ama lagu laasimiyey ayuu khiyaansaday Oo macnaa iyagiibuu dayacay xaggii diineed. Imaka waxaabuu dhiganaya isagoo qaadiciyaad kaba soo naqima bitadyiicihi tacriifahum ma yalzamhum min diinihim waakhdihim bih, isagoo dayacayba inuu u sheego wixii iyaga laazimayay, de waaba diintooda xagga diineed iyo inay taa kuba dhaqmaan, amase bilqiyaami bima yatacayanu calayhim min xifdi sharaa'icihim, iyo amase inuu uqumaayo ayuu kaba dee meeshii kadib dhacay ama kaba gaabiyey wixii isaga laazim kuba ahaaye sharaa'icda dadka muslimiinta iyo shareecadooda inuu u dhowro, oo uu masalan mid kasta oo doonaya waxa dee iyagii uu soo dhex geliya ama taxriif iyagii uu laba jeeda taas oo kale uu ka daafaco xuduuddii, amase uu ihmaaliyaba xuduuddii xuquuqdii ay lahaayeen, bal matalan iyagii oo dee si cadaalad iyo waxyaalaha uu kuba dhaqo. Adigu guud ahaan waxa weeyaan wixii maslaxa iyaga uguma sugnayd diin ahaan taas inuu u dhowro u xafido, iyo ama adduunye ahaanna waxay maslaxa uguma sugnayd taas bay noqon, de wixii mafsadaan uu kaba daafaco. Haddaba wixii taas uu kaba tagaa ama uu kaba dhigo ama kishi iyo khiyaamay noqonaysaaye, isagoo kaashun raciyati taas laba yimi, ilaa oy taasi dhacdo ama ay jirto ama addoonkaa la helo, xarama allahu calayhi ljanata, ilahay jannadii uu kaba xarimaya. Weli axaadiista way noo socdaan, waana xadiidka duruqdiisii una wax kale maaha. Xadaثna yaxya بن yaxya قال akhbarana يزيد بن زureyc عan yunusa عan alxasani qala anahu qaal dakla cubayd llahi bnu ziyaadin baa usoo galay calaa macqil bni yasaarin wahuwa wajicun, isagoo xanuunsanaya. Fasa'alahu, waxbuu weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: inii, Macqil baa odhanaya, muxadithuka xadiiثa lam akun aan ahayn xadadtuka mid kuu sheegay hore kugu sheegay aanan ahayn. Ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, qaala wuxuu yihi: laa yastarci llahu, Ilaahay raaciyo markaa ama ilaalin iyo xifdin iyo dhowrin Ilaahay kama dalbayo cabdoon adoon raaci ugama dhigayo weeye, raciyatan raciyo oo dad shacaba, dad raciyo ah Ilaahay raaci adoon iyo waali ugama dhigayo, kaasoo yamuutu dhimanaya xiina yamuutu walxaal huwa isagu kaashun laha, raciyadii uu khiyaansaday. Oo dee masalan waa diin ahaan iyo adduunye ahaanun maaha inuu umuurihii adduunye uun mas-uul kaba yahay, umuurihii diineedna isagaaba mas-uul kaba, bal waa ta ahamka. Marka labadaba inuu dhowro, ilaaliyo, uu xafido waa wax dee waajib kuba ah. Labadaba wixii taqsiir xaggaa kula yimaadaa kishi bay noqon. Wahuwa kaashun laha ilaa xarama allahu calayhi ljana, Ilahay jannada waa ka xarimaya. Qaala markaa Cubaydullaahi baa wuxuu yihi: alaa kunta maad ahaatid xadathanii mid ii waramay haadaa xadiidkan qabla alyawm, maanta horteed maxaad iigu sheegi weyde? Qaala markaa wuxu uhi: maa xadatuka, kugumaan sheegin oo hore kugumaan sheegin, amase waa shake, lam akun ma ahayn liuxadithaka mid kuu sheegaba, dee intii hore iskaba caafimaadka qabay mid kuu sheega maan ahayn. Bal hadalka waan kusoo yar laami doonaa, xadiidka duruqdiisaan iska dhamayn. وxadaثna الqاsim بن زكريا قال xadaثna xuseyn yacni الjucfiy عan زaidة عan hishaami qaala anahu wuxuu yihi Hishaam: qaala alxasanu, Xasan baa wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn cinda Macqil bni Yasaarin, Macqil bni Yasaar agtiisaanu ku sugnay, nacuuduhu, annagoo soo booqanayno, dee Xasan Albasriyana way u yimaadeenoo way la fadhiyeen. Fajaءa waxa yimi Cubaydullahi bnu Ziyaadin, faqaala lahu Macqilun ba wuxuu ku yihi: inii sauxadithuka xadiiثa samictu aan maqlay min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Uma dakara, wuxuu sheegay Hishaamna riwaayadiisa bimacnaa xadiisihima, waa taa hore oo Xasan Yunus baa markii hore kaba wariyey, markan dee riwaayadii tan kaba horeysay, tii tan ka horeysayna Abulashab ninkaa la idhaaho oo kunyadiisa aada uguba shuhroobay, kunyadiisa loo yaqaano, magaciisa Jacfar ibnu Xayaan baa la yidhaha Alcudaaridi, ayaa Xasan kaba warinayay. Marka labadaa riwaayadoodii mid laba mida ayuu sheegay ama xadiis macnaheed leh. وxadaثna Abu غسان المسمعي ومحamed بن المثنى وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا وقال الآخران xadaثna معاذ بن هشام قال xadaثnي أbي وهشام الدستوائي عن قتادة عن أبي المليح عن Cubayd اللhi بن زياد caada أنه caada wuxuu booqday Cubayd اللhi بن زياد Macqil bna Yasaarin fii maradihi, xanuunkiisii uu kuba dhintay. Faqaala lahu Macqilu: inii muxadithuka, waxaan kuu sheegayaa bixadiiثin lowlaa anii fi lmowti, haddii aanan anigu geeri kuba sugnayn oo dee aanan ahayn ruuxan filanaya inaan xanuunkan kuba dhinto, lamuxadithaka bihi, kumaan warameen. Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: maa min amiirin yali amra lmuslimiina, ma jira amiir muslimiinta amarkooda tawaleeya, ama ka ugu sarreeya ha noqdo ama kuwii kale dee muslimiinta umuurtooda tawaleeya haba ahaadeena kaba hooseeye, uma laa yajhadu lahum, aan iyagii u dadaalahayn weeye, iyagii oo naftiisii aan u dhib ahayn, u shuqli ku shuqlinahayn iyaga dee Waa haw de wixii dan u ahaa ka shaqayntooda wayansaxu aan u naseexaynahayn ilaa oo la helo ruux amiira oon dee muslimiintii u naseexayn wixii bal matalan maslaxa ay uguba sugnayd mid diineed iyo mid adduunye iyo markaa mid dee aan uga ka shaqayn, lam yadkul ma galo macahum iyaga macooda aljanata, jannada ma gelayo. Bal xadiidku waa inoo dhamaaday duruqdiisii, dee waana tarjamadii waxay ruuxa waaligii kaashigii naar buu mudanayaa, waana tan aan xadiidka ku hayno, Ilaahay janno waa ka xarimaya. Kolleyna ta'wiiladii aynu soo maraynay unbaa halkana imanaya, oo waxa weeye de haddii uu banaysanayo waxana waxa weeye de waaba de wax Ilaahay xarimay ayuu xalaal kaba dhigto, waaba gaalnimo. Haddii kalena dee maca alfaa'iziin asaabiqiin kolley muwaxidiintii ama ahl alkabaa'ir unbuu xukunkeedii yeelanaya, bal haddii aanay xaaladu taa ahaynba. Xagga kishigana waa ta aan soo sheegnay. Ee waxaa yar un meesha yar jira un in wuxuu sheegay Macqil ibnu Yasaar, dee waxa weeye inaanu hore uguba sheegin, bal wuxuu sheegay haddaanu imika islahayn waad dhimanaysaa inaanu u sheegeenba. Dee meeshiina cilmi kolley qarintii waa tan dembigii iyo waciidkii kuma soo aroray aan ognahayba, ama qur-aan ka noqotay ama axaadiis oo kale. Marka culimada qaar baa waxay kuba xambaareen inuu dee ogaa ninkan kaba warhayay, dee ninkana nin kolley xaaladiisa la og yahay la yaqaanay bay ahayd. Dee berihii dambe isagana waa la dilo, dee kolley waqtiyadaasi markii dambe adigu kolley Ciraaq iyo taas ayaa la dee kolley dee qisadii waa umuuro dee taarikhda macruufkuba ah, bal habkii loo dilay ama say ahayd iyo waqtiyadii la dilay. Bal waxa weeye isaga ayaa waxa ay ahayd dee ninkan xaaladiisa la ogaa ayaa wuxuu ogaaday bay barhkood yidhaahaan wacdi inaanu waxba u tarayn, oo nin waantoobaya, nin wacdi qaadanaya inaanu ahayn ba de si waxa weeyaan dad kaleba waxa weeyaan kaba dhacday oo la arkaa kitaabka inay nooguma timaado. Nawina Riyaadka waa kuba soo naqlinayay, waana xadiidka saxiixa. Saxaabi kale oo uba yimi oo dee masalan iyo adigu isaga oo yihi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo leh ina shara ricaaya alxutama, manaa kuwa rucaada ama dee san wulaada ah ama dadka wax ama dee waxa weeyaan dee kolleyna lafdiga xataa raacigii hore lagu, lakin de maanta tan bay markaa tashbiihaan u noqon karta ama isticaar ahaane, kuwa iyagu wax raaca, wax loo dhiibe iyagu wax raaca, kuwa ugu sharka badani waa kuwa dee xudamada ee naxariista lahayn ee hadee xoolihii ay ahayd aan de waxa weeyaan adigu aan naxariista ulahayn ee dhibe ee burburiyaba. Waxaan kaaga digayaa inaad iyaga kamid noqoto oo dee ujeedadu dadka madaxda ee aan dadkoodii raciyadoodii aan dantoodii egeynin, u naxariisanaynin, u dabecsanayn ee dhibaya inaad kuwa, waayo waaba kaa rasuulka Ilahay yihi kuwaasa uguba shar badan. Markaasaa muxuu ugu jawaabayba, wuxuu yihi inuu kuba yidhi dee fadhiiso, waxaa tahay anta min nukhaalati asxaabi Muxamedin sala allahu alayh wasalam, buushigii asxaabtii Moxamed waa buushigoodii iyo waxyaalahaas ayaa tahay ba de waa nin xaaladiis kolley malaha de waa culimada qaarkood tawjiihooda. Marka wuxuu arkay inaanay wax wacdigo wuxu tarayaa jirinba oo bal masalan saas uga aamusay. Markan dambena dee kol hadduu dhimanayo inuu xadiiskaa qariyo onu cid gaadhsiin ayuu kaba cabsado, saas ugaba sheegay. Bal taas waa bacdigood say yidhaaheen. Adigu markaa ixtimaal labaad oy bacdigoodna muujiyaan, Nawowina uu raajax yeelayna waxa weeye wuxuu taa ulaba yimi, wuxuu ka cabsaday hadduu xadiidkan uba sheego isagoo dee ninkana kolley xaaladiisu dee ama dee dhib iskaba dhib badnaa inay taasi kuba xambaarto isagii waxa weeye ay kuba xambaarto dee intuu u arko arrinkani dadka ceebtiisi iyo waxyaalaha mid loo sheegayo inay tahay in isagii dhibaba kasoo gaadho oo isagii uu kaba badbaadi waayo, inuu taa kaba baqday. Oo wuxuu leeyahay qowlka hore oo ah haddii aad tidhaaho ruuxan malaa waxba kaama qaadanaya iska aamus, amarkii macruufka la isfarayay munkarkii la iskaba nahay taasi ma rido, laakiin waa isagoo ka baqday inay isaga dhibi kaba soo gaadho. Bal taas buu Nawowine raajax yeelayaay. Bal adigu waa umuuraha yidhaaheene dee xadiidka waciidka weyne qolooyinkaas madaxda uguba sugan haddaanay waajibkii iyo amaanadii kaba soo bixin, raciyadoodan la weydiin doono haddaanay kaba soo bixin wixii dee bal masalan lagaba doonayey ayaa baabka inoogu sugan. Allah subxana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.